Gabadhayda gurigeeda rabtaa inaad dhaqato, reerkeeda rabtaa inaad haysato. Walaalo, waxaan rabaa gurigaas inaad ii ammaan gelisid oo waana dumaashida ahaan shal adaa qabtay, kuguma diidni, kaama xumi taas.
Hoosee isku aragteen?
Cabdishukri.
Mise soo aragteen?
Haa, saaka maanta is aragnaa Cabdishukri. Haa, maxaa jira?
Maxaa is tirahdeen?
Cabdishukri, calaahi taala waan u sheegay gurigeyga dambe inuu soo afaarihiis soo gashan karin.
Asaga inaa isaga dilo, inaa isaga dilo.
Xasbi Allah War waxaan halkaa iga duub.
Inaa isaga dilo iyo inaa adiga ku dilo, labadaa kala dooro.
War aniga idili Isagana dili maysid.
Naa waxaan kala dooro. Naa kala dooro.
Isagu waa nin uu iska kaa celinayaa.
Waaye. Haddaad haddaad noolaataan.
Anigana idili maysa Cabdishukri, igana dambayn maysid.
Haddaad noolaataanba.
Salaamu calaykum ab.
Asalaamu calaykum.
Xaaladaada?
Waryaa.
Ii waran.
Jama.
Fiicanta?
Igu waran.
Haye.
Soo ma fiicna?
Khayr waaye.
Haye.
Ii waranba sida.
Alxamdulillah.
Horta aabo.
Waa arrintii ma dhamayday?
Arrintii weli maana dhammaynin.
Haye.
Laakiin gabadha waa la hadlay oo Haa, wixii hore maaragtay inay gurigeeda dhaqato bay diyaar u tahay.
Gabadhii waa wada hadasheen? Waa gartay.
Ee ninkan dhan ma rabto.
Waa gartay.
Waxaa daba ordaayo oo ninka Waa asaga waxaa problemka dhibaatadan wado.
Ninka ma rabtay inaysan rabin waa ii sheegtay. Waa gartay.
Ma fahanti?
Ha.
Ninkan ani ma rabi aabbo gurigeyga iyo xaaskeyga agteeda inuu imaado ma rabo.
Inuu dumiyo. Waa gartay.
Ma fahanti?
Waa fahmay.
Bal hadda maxaan ka qaban karnaa, maadaama aniga badanaa guriga ma joogo, waa ogta waan shaqeeyaa.
Waa tashanaynaa. Waa tashanayna, laakiin gabadhi waa heshiideen soo maha?
Gabadha
Reerka sidii loo baahnaayo waay.
Ha, aniga gabadha waa heshiinay. Gabadha waan heshiinay.
Gabadhi waa heshiideen, reerka waa dhaqanaysaa.
Dhib Laakiin ninkan
Ha, may, ninkan waa ka tashanaynaa.
Ma ninka awood awood adiga ii sheegto soo awood ku galay.
Waa ka tashanay. Maya, ninkan waa ka tashanaynaa. Si fiican si fiican uga tashanaynaa.
Abba, see uga tashananaa? See uga tashanaa?
Meeshaan iska saari lahaynaan ka tashanaynaa. Sida geedka rag la yidhaahdo, talow meel ku saaraa.
Mise dowladdan ku dacweynaa?
Maya, talow meel wax ku saaraa. Ninku ama banaanku naga maraa ama dowladdan faraha ka saarayna.
Hadda 100 jeer la hadashay oo banaanka waa mari laayahay. Suu ku maraa banaanka?
Maya, Maya, weli Maya, weli sheekada waa noo dhiman tahay.
Ninkan dowladda inaan u sheegno. Dowladda ku dirno si kale ma lahae.
Weli sheekada waa noo dhiman tahay. Aniga asagoo is arkaynaa, ama dowladdan faraha ka saarayna ama banaanku naga maraya.
Kulley ani ma aqaanaysa, ani ma umalayn banaanka maraa caadi iyadoo dowladda farta ka saaran oona soo qoran statement, maxaa wixii la soo qoran?
Statement.
Haa, soo qoratid oo u sheegtid oo ninkan la qabto ma ogi. Si kale kuma haraay ninkan. Ma ninkan leeyahay waxbaa igu dhimaan gabadha, intee waxa ugu dhinaadeen?
Dalaaqa igu dhiman oo leeyahay.
Talaaqda uguna maxaa tahay?
2 sano dalaaqa uguma dhimane. Waxaad yeelaysaa aduu reerka waa Adigu reerka Ayadu maba rabto, waaba ooyeeba.
Sababto ayadaaba rabinba ninka. Ninka ayada maba rabtaba.
Oo ninkaa laga reebay leedahay.
Laakiin berigii Laakiin aabba, berigii hore kow waxay dhahdaa hadda ka hor ifur bay tiri.
Waa gartay.
Berigaas weer rabtay.
Waa gartay.
Haddana kadib telefoonkiisa uu soo wici jiray.
Waa gartay.
Gabadha Samiira ii sheegtay.
Waa gartay.
Oo marba ka qabata xataa.
Waa gartay.
Marka waxaan u malaynaya inay markaa ka bilaabatay inay isku dhaceen.
Maya, waa isku dhaceen. War xumuu yiri.
Waxbay iskugu dhaceen, laakiin ma garan karo.
Ma garan kartid.
Ayadan iima sheegayso.
Waa gartay, ha.
Haddana waxay taagantay ma rabi, marka bartaasaa ku ekaato.
Inaysan rabin anigu waa ogahay.
Meesha ha taagnaato.
Meesha ha taagnaato.
Bes.
Bes, warku waa dhan yahay. Wiilka isagana meelaan iska saaraynaa haddii Ilaahay idmo.
Ay.
Aniga asaan la hadlayaa, isaga haddii hadal uga diido, hadal hadduu iga diido, aniga adigu waa ka tashanaynaa, dacwadana statementiga aan qoranayna.
Ma hadda aadno statementiga hadda soo qorano.
Statementiga.
Ah.
Haye.
Ninkan ha asaga gebigiisa waa la xiray.
Maya, ha xirin, ukaadin ninka ukaadi, ha xirin.
Haye,
Ha xirin, isug horta, isagaan la hadlayna.
Isaga ma la hadlayna?
Ha, isagaan la hadlayna.
Okay, kule aniga kule anuun ku sheegay abba, waxba kama dheefaysid ninkan.
Haye, shaqaad aadaysaa?
Ha, adiga intay sii joog abba.
Haye, waa sii joogaa, insha Ha, haye, insha Allah.
Ninkan ridda ku soo galo. Ya. Haye.
Haye, iwar.
Xaaladaada?
Khayr, iska war.
Fiicanta?
Alxamdulilah, waaba idiin soo socdee.
Ma anaga?
Ha, inaa idiin imaanaya.
Cabdishukri, horta waraan ku siinaya.
Haye.
Horta walaalow, waxaan rabaa gurigeyga inaa ii daysid.
Ya.
Gurigeyga inaa ii daysid socodkan badan iyo waan ogahay gabadh inaa qabi jirta, laakiin hadda anaa qaba gabadhu, ma fahanti? Walaalow, yaan isku xumaana, walaalkay baa tahay. Inkasta xataa qof dadka xataa hadday isla dhalin, dadka walaalaha muslimo iyo muxuu ahaa iyo bini'aadanimo walaalo ku nahay, laakiin gabadhayda gurigeeda rabtaa inaad dhaqato, reerkeeda rabtaa inaad haysato. Walaalo, waxaan rabaa gurigaas inaad ii ammaan gelisid oo waana dumaashida ahaan Shal adaa qabtay, kuguma diidni, kaama xumi taas. Shalay haddaan ogaan lahaa marka hore inaad adiga qabi jirta gabadhana, ma qabi lahayn maanta, maba guursan lahaynba haddaan ogaan lahaa inaad adiga qabi jirta gabadha. Soo ma hadda tii way dhacday, qadar Allaa dhacday. Gabadha waan guursaday, waan qabaa hadda, xilahayga waay. Mana rabo guriga inaan iska dumiyo, guri aan shala dhisay maanta inaan burburiyo ma rabi. Adigana walaalkay baa tahay, guri aad oo walaalkaa uu dhistay oo adiga aad lahaan jirtay maaha inaad ii daba istaagto oo rabtid inaad iga burburisid. Walaalo, guriga
Idima soo salaami karo.
Waana soo salaami kartaa. Laakiin
Maxaa ii leedahay guriga iida? Maxaa ii leedahay?
Waxaan ka wadaa adiga gabadheeda wixii soo dhex maray inaad hilmaantid.
Ani Ani kulamaadan soo korin.
Waa ila soo kortay, walaalkay aad.
Maanta maxaa ii leedahay marka guriga ma imaan kartid?
Dee haddaa guriga imaatay, problem baa imaanaya adiga naagteedii baa problem
Waad ogey dunida labadeena isugu jecleen, waxana kala dilay oo isku kala diray inay naagtaa tahay, ma ogid?
Gabadha waxa ma qabto. Ani gabadhan gabar xun baa idhihi jirta, laakiin gabadhan maba xumaba.
Waa naagta ugu liidata, naagta ugu liidata wey, waa naagta ugu liidata, waa naagta ugu xun wey, walaalle.
Dumaashida waa ka xishow naagtu, gabadhu gabadh Haddaa qabi Dee waxay ila tahay inaad adi xun tahay, Cabshigu.
Anuu soo ma qabi jirin. Soo kaama badiyo.
Runta ma isu sheeg, gabadha ani ilaa hadda Ani xumaan ilaa hadda kuma Guriga iidaa, Cabshigu, guriga.
Anaa dhakada layga saaro wax xumaana. Gurigaaga iida, gurigaaga iida baa. Gurigaaga kaama soo agmaraya, anigana ima soo ehelsan kartid.
Bas.
Dib dambana ima soo.
Haye.
Meesha waa ka shaqaysaa sooma?
Meeshaan ka shaqaa igu meeshaasaan ku wada hadlaynaa.
Bartii waa Day.
Haa.
Meesha waa ka shaqaysaa sooma?
Bartii waa, haa.
Day, halkii waa joogtaa sooma?
Haa, meeshaasaan joogaa.
Haye way.
Aabe.
Samir.
Sanaa calaykum.
Waran, suuqaad ka timid?
Suuqa ka imaaday.
Haye.
Sate?
Fiicane.
Xaalkaaga?
Khayre.
Fiican.
Soo ma fiicni?
Waa fiicane.
Haye.
Ii waran.
Alxamdulilah.
Haye.
Ilaahay mahadiis.
Waa la Shalay waxaa maqlay waa isleeseene.
Saakan imid. Wallaahi waa islaynayo.
Haye.
Waxba iskulama ana harin.
Shalay.
Ahay.
Intaa maqnaay oo yarta ahayd xataa aabo.
Haa.
Misdifaaci weydeen.
Maya, waa isdifaacni.
Haye.
Waa isdifaacni.
Haye.
Ninkii jamaa ahayna waa is aragnay hadda, saaka shaqo waa aaday.
Sax.
Wuxuu yidhi islaanti waa heshiin, reerkayga waa dhaqanaya, wix iga qasaya ha layla qabto.
Haye. Waa saxan.
Ha layla qabto, meel ha layla saaro.
Sax.
Ninka Cabdishukur yahayna shalay saan isku laynay isma ina arag kabacdi.
Waa shalay.
Waa shalay.
Haye.
Saan isku laynay kabacdi isma ina arag.
Sax.
Waxba uu sheegayo gabadhii dalaqa igu harsanayo
War Ilaa amarkas talaaqda oo 7da bil 5ta bil kusii dhow intee ka imaataa?
waxba. Arrintiina waa u sheegay inaan anigu dhalin oo soo korsadana waa u sheegay.
Waa u xaqiijisay.
Waa u xaqiijisay.
Cadeen mu keentay?
Caddayn waa u keenaya.
Haye.
Ninkaasna si isku duubniya aan meel iskaga saaraynaa.
Sax.
Haddii saaka uu soo dabamaro, waxaa la rabaa inaad adinku meel iska saartaan oo tidhahdaan nadah.
Aabe. Cabdishukur anaga nama soo ataagi karo.
Haye.
Wuxuu arkabo markuu ade ku arkay ee dheela u bislaatay.
Ha. Hadde anigu aabihiisaan ahay.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, walaalkayga Jamaa iyo xaaskiisa inay heshiiyaan u baahanaya hadda.
Haye. Waa heshiiyeen, waa heshiiyeen.
Weli waa heshiiyeen, laakiin heshiiskaas waa heshiis gabar iyo ninkii ka dhexeeya oo ku egyahay dadka Laakiin waxaa rabaa xataa gurigooda inay farxad ku dareemaan.
Ha. Oo ku eg yahay. May farxadan dareemno.
Ninkan waa inaa gabadhan iyo wiilkan aaba ka dhex saarno. Ana walaalkay Jamaa stress waxaa ugu filan in la yiri ninkii in adeer aabaha maraa soo korsada, marna naagtaadii kula qabi jira, intaasaa dhimashii dil ugu filan.
Intaas maa ugu filan?
Ya.
Maya, horta waa heshiiyeen hadda.
Ana Cabdishukri ma nacbi. Oo maanta ma dhahayo walaaley waa kala jeclaana, xataa haddousan nala dhalanin.
Waa gartay. Ha.
Maanta qof kale hadduu banaankas uga dhigo nafteeda u huraa.
Waa gartay.
Laakiin hadday sheekadu noqotay inuu guri dhisan dumiyo, ba diintu uma ogolo in lagu raaco.
Ha. Diintu uma ogola, sharciga islaamka uma ogola.
Ha.
Marka hadda waxaan yeelaynaa, Jamaa iyo naag islaantiisu waa heshiiyeen, adiguna balle ogaaw.
May, Jamaa hadeertaan shaqoo aade.
Aye.
Markuu shaqada kasoo laabtaas arkeenaa.
War cad waayo.
Anina waa soo noqon.
Anigu waa sii baxayaa haddii Ilaahay idmo.
Aabo.
Waan kusoo noqonayaa insha Allah.
Haye.
Biidni illahi kariim.
Ma baxe aab? Ma shaqada laga soo wacay?
Ya. Ha, shaqada laga soo wacay, ha.
Haye.
Waa sii baxaya haddii Ilaahay idmo.
Ma toosa u baxay meeshaad shaqada?
Maya. Waa soo noqonaa.
Haye.
Waan kusoo noqonaa haddii Ilaahay idmo.
Haye.
Reerka waa kusoo noqonaa. Haye, war cad waayo.
Aabana hadda u baxeeya imaan wey. War sug waa laga furayaa waay. Maxaa albaabka ugu garaacay adimaa leh?
Maxaa igu albaabka ugu dhufan? Maxaa igu dhufanaysaa albaabka?
Horta kaalay, adiga kaalay, see wuxuu jiraa 24-ka sac waa igu taagan tahaybe.
Anama adiga kugu taagan mase adaa anaga nagu taagan?
Maxaa jira?
Maxaa jira xeeta? Maxaa meeshan ugu soo laalaabanaya kaa yaala?
Magu soo laalaabanaya, soo gurigiina maaha?
Soo gurigiina ku yahay.
Soo guriga walaalkii maaha?
Walaalka intuu ka noqdo ninkaa shalay aabiis kuleetiga qabato dalacdaa walaalkaa noqdo miya? Oo aniga shalay aabe aabiisa walaalka noqdo oo ima dhalnaa iska soo jirta intuu intaan kula soo ekeysiiyo oo Maraykan kuu diro lacag oo anaga naga baqila adig kugu diray, damiirkas intuu ka aaday?
Aniga iyo aabbahay noo kala warramay. Kuleeti baan ku dhigayaa maahane, boocaan ku dhigaya, halkaasaan qabanaya halkaa.
Inuus aabaha aheena caddeynaysaa hee, taas aabanimona ma dhihi karo.
Aawo naagta gurigaa iska lahayd?
Aa naagta guriga iskale xeeta, anaga guriga iskale, naagta guriga waa lagu qabaa.
Waa lagu qabaa, meeday iyada?
Waana iska leedahe. Maxaa ka rabtaa naagtaadi?
Na annagu waxaan doonnaan ka rabaynaaye, meeda iyadii?
Waa dad darantaa, naagta ma arkeysid, walaalkeyga iyo xaaskiisina way heshiiyeen oo Dalxiisaana la aaday.
Way heshiiyeen, ah.
Warka makuu cad yahay?
Dalxiis muu aadine, waa arkaye. Dalxiis lama aadine.
Dalxiis mu aadan.
Adiga inta isdejisid namaya, adiga xaggee jinniyo igala qaada?
Hadday aadi rabaana u
War balaayadan oo kale yaa arkay?
Waaba kugu sanifsanaha waa.
Meeshaa igala qaaday baa ma garan lahay. Ma is aragnayba daf, ma is aragnayba, dadka igu horumaraysaa.
Maxaan kugu hormaraa ma garanaysaa? Walaalkay xaaskoo qabaad damaacise. Awalan hore u ogaaba nin walaalkiis naagoo qabo damaacina inuusan nala dhalan. Mar hore ani kaa shakiye. Haddaa nala dhalatana walaala waaba nala soo kortay, adaa caasi noqotay. Inaan kugu caasino oo aabe aa ku caasiso oo anaga dhan aan noqono dad xun, adaa nagu kaliftay. Anagoo wanaagsan aa dad xun naga dhigtay. Sababtana adaa Because
See idinkaga dhiga? Naagta anaa qabi jiray, dalqadaa iigu harsan, ayadoo cudud bixin bay ninkan daf soo tiri, ku xumayn ay aniga igu xumaynayso, asagana ay isaga dhigayso muxuu ahaa qof muuminad ah bay meesha u gashay. Anna waxaan rabaa iyada inaan runta u sheego, walaalkayna inaan dhibaatadu ku jiro inaan ka qabtaan rabaa. Wax kale gurigan iguma soo celcelinayaan, naagtan hunguri kale igama hayo, laakiin cudada iyadoon ka bixino dalqada igu harsan yihiin baa qoftaan ninkan gashay. Runta haddaan kuu sheego.
Walaalkay adimaa dhib ku ah mase ayada? Horta adaa dhib ku ah walaalkay.
Ayadaa dhib ku ah.
Dhib oo dhan adi waaye. Haddaadan adi imaan lahayn oo meeshaan aadan soo geli lahayn gurigaan maba duween. Teeda kale iridda gurigaan inaad soo gasho laguma banaan, waa inaa iskaga baxdaa.
Sabab?
Maba soo geli kartidba gurigaan wax maanta ka bilaawdo. Haddaa kula hooyaa hadalkaasna waan kuu raacinaha, dhegeyso. Walaalkay iyo xaaskiisa maanta lamaana waay, wax aa ka bedeli kartidna male. Cid aad mase dhul aad derbiyada.
Anigu waxbaa bedelaya maanaa ku idhi naa dhibaatada walaalkay uu ku jiro iyo naagtan fajiga ay u dhigayso unbaa diidanahay. Adaa dhinac kale wax ka tusaya.
Adaa faji ah.
Kaale kaale, adaama ku doonaya, kaale.
Maxaa dhacay?
Mid baan kuu sheegay.
War maxaa guriga ku keenay?
Guriga.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Aniga iga Mihiya soo dhowo.
Waar halkaad ka soo baxda? Halkaad ka soo baxda? Ma daaqadaa inaad iga tuurtaa doonaysaa?
Fajigan aad reerkan kula wareegsanaysa maa joojis.
Fajidee?
Anigu soo ma ogid in dalqaday igu kaarsanaayeen?
Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ma anigaa u dalqada iskugu kaa harsan?
Ha.
Malaa waad riyoonaysaa.
Ma riyoonayo.
Hurdada ka kac walaalo.
Ma riyoonayo, waa soo jeedaa. Gacantaaduna aad bay soft u tahay markaad hadda halkaa iiga dhufatay waan
Hurdada ka kac, Cabdishukri.
Hal mid baan kuu sheegaya, aniga gurigan ma rabo inaan kusoo laalaabto. Cidda ugu soo laalaabanayana cid kale maaha, waa adiga.
Oo maxaabaad ka soo doonaysaa gurigan? Ninka degan ee qaba ee marwadiisa aan ahayna ma idin wada dhalanin. Waxaad ka tahayna ma jirto, Cabdishukri. Shalay haddaad nin walaalkii ahayd, maanta nin walaalkii ma tihid. Maxaad ka soo doonaysaa? Maxaa kaa soo yaala? Aniguna shalay baynu kala dhamaanay, Cabdishukri.
Waa sax. Waa sax, ninkii cidlada laga soo helay waa aniga, reerkaana kama dhalan. Taa waa xaqiiq. Hadalaa haysayna anigu ma raba hadda inaan dib kugu laabto. Nin isbitaal laga soo helay baa anigu ah, laakiin anaa kugu horreeyey oo kusoo guursaday oo rabana maantana inaa adiga kusoo ceshado. Waa layga kaa dhacay, anigaa rabaa inaan kusoo ceshado aniga.
Awoodee baad igu soo ceshanaysaa?
Awoodee baad igu soo ceshanaysaa? Yaa ku hor guursaday?
Awoodee? Cabdishukri, awoodee baad igu soo ceshanaysaa?
Aniga ninkan yaa ku hor guursaday?
War haddaad hor guursatay, warkaaga wuu dhamaada.
Wuu dhamaaday?
Wuu dhamaada, Cabdishukri.
See u dhamaaday?
Wuu dhamaada.
See u dhamaaday?
Naag waxaa ahay marwo ah oo guri degan oo la qabo.
Marwo ma tihid, been baa u sheegatay.
Warkaagiina soo dhamaa.
Been baa u sheegatay.
5 sano dhanaa kasoo wareegay aniga.
Aa ka soo wareegatay wax kastoo kasoo wareegtay, anaa naagteedii tahay.
Maxaa kaa khaldan? Oo haddaa adiga taada, oo adiga haddaa taada, Cabdishukri, adiga taada haddii adigu taada keenayso weeyaan walaalo.
Way.
Laakiin inagu shaqo isku
Haddaba maanta anu mid baan u socdaa, mid baan u socdaa. Laba kala dooro, labadaa haddaada kala dooranna, ama adaa maqan ama asagaa maqan. Barta uu ka shaqeeyana waa soo arkooda.
Adigana gurigaas ma dhaaftid intaana u dhaxaysaa in adiga aan ku dilo iyo in isaga dilo, labadaa mid kala dooro.
Bismillaahi araxmaan raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed.
Adeer, waxaas ka bax.
Allaahuma salli calaa Maxamed.
Waxaas ka bax. Waxaas ka bax. Mid ka mid sheego, mid sheego.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Allaahuma salli calaa Waryahe.
Masala lama yiraahdo aniga sheego.
Waar iga dambeyn maysa horta, faraha iga qaadani.
Na dhameys maahan.
Iga qaad faraha.
Waxaad sheegtaa in asaga
Waar kaasi waa nin, wuuna iska kaa celinayaa. Anigana inaad baaskoolad igu hayso micna kuu samayn mayso. Waxay kuu samaynaysaa ma jirto.
Haddaba mid sheeg, mid sheeg, mid sheeg.
Mid intaale kuu samayn mayso.
Hal mid sheeg.
Iga qaad faraha.
Asaga inaa isaga dilo, inaa isaga dilo.
Xasbi Allah War waxaan halkaa iga duub.
Inaa isaga dilo iyo inaa adiga ku dilo, labadaa kala dooro.
War aniga idili maysid, isagana dili maysid.
Naa waxa kala dooro. Naa kala dooro.
Isagu waa nin uu iska kaa celinayaa.
Waaye haddaad haddaad noolaataanba tan cid kale uma soo qaadan, adiga iyo asaga.
Anigana idili maysa Cabdishukur, igana dambeyn maysid. Bismillaahi araxmaani raxiim.
Mid in adiga ku dilo iyo inuu ku furo iyo inaa isaga dilo iyo inuu ku furo, horta baa kala dooranaysaa.
Wuu dhagaraysan yahay.
Haddii asaga aad jeceshahay noloshiisa u tur baan ku leeyahay.
Oo ka soo tag oo ii kaala.
Maya, ma rabtaa maya asaga in la dilo haddaad rabtidna la sii joog, haddaad rabtid adigana la sii joog. Labadiina waa iskiin dul saaraya.
Cabdi Shukri.
Laba beri baan ku siiyay aniga.
Cabdi Shukri.
Cabdishukri lama yaraa maanta laga bilaabo.
Balaayo qurba kaaga timi oo baaskoolad kuu sidatay, gaangis buu nagu soo noqdo. Alla anaa wax arkay, ma Cabdishukrigaan aqaanay baa. Xasbi Allah wa nimca wakiil. Baaskoolad buu igu qabta, jamaana way u dhamaatay. Ilaahow sahla muuraha.
Dumaashi, dumaashi quruxee, dumaashi, dumaashi.
Samiira.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa sas ugu naxsanta, ugu walwashay? Dumaashi, xanuun maa ku heeyo? Dumaashi, ur maa soo yeelatay? Isbitaal maa ka imaatay?
May, isbitaalka ma imaanin.
Dumaashi.
Ee banaanka ka imaaday.
Ani dumaashi waxaa ku dhahaa horte, abbaay macaanto, habiyey xabiibti, maanta kadib farxad ku noolaa. Adi farxadda maxay taa dheh? Cabshuur gurigaaga ma soo galaayo, aabbana wuu burshay, jamaana wuu burshay, anna waa burshay, dadka dhan way kasoo horjeesteen.
Cabdishukri ma imaaday?
Wuu yimid haa, hadduu iga tagane.
Muxuu soo doonaa?
Darow soo raadshay iyo inay wax qaldiin inuu raadsho iyo inaa adiga aboo isku dhacsantihiin inuu raadsho, ma fahantay? Ninkaas hadda way kaaga dhamaatay noloshiisa. Wax uu kugu soo raadsan karo mise kugu soo danaansan karo ma jirto. Xabsigaana lala tigsanaya, askaraa loo doone. Ka walwal la-aaw, ka jiifa arrinkaas.
Jamaa ismay arkin soo maaha?
Mooyo, jamaa ismay arkin maanta guriga. Mooyo, jamaa shaqoba aadabo alisiyo shaqo kale. Markuu jamaa iyo aaba iga baxeen ba soo ordaho yimi sidii inuu magnet waxaan us eri kaamiro ma guriga ugu dhegano inka waardiyesanaawo kaas. Dumaash.
Haa Samiira, waa fiicanahay alxamdulilah.
Xaalku caadi miya?
See taadi iga war jaamacadaadii?
Fiican abaayo. Waa ladane jaamacaddii shahaadadii ugu dhabeysay dhowsa belsug sheekaa ku heeyaa. Habi maanta wiil qurxlo waa soo bartay.
Haye.
Nambarka iga qorta, hal saac iga daba wareegaa. Nambarka isii, nambarka isii shaqada heene.
Waa gartee.
Ay, walaalkaygaa imaaday abo.
Haye, ii warrama.
Jamaa maxaa kugu dhacay?
See tahe? Shaqada maxaa kaga dhacay?
Maya, waxaan soo hilmaamay telefoonka ka tegin anoo meesha shaqada joogo aan soo xasuustay telefoonka inaan ka soo tegay.
Ah, sorry.
Hoosee isku aragteen?
Cabdishukri.
Mise soo aragteen?
Haa, saaka maanta is aragnaa Cabdishukri. Haa, maxaa jira?
Maxaa is tiraahdeen?
Cabdishukri calaahi tacaala waan u sheegay gurigeyga dambe inuu soo afaarihiis soo gashan karin gabadheyda.
Jamaa Cabdishukri maxaa is tiraahdeen?
Haddii saa hadda kuu sheegay aan u sheegay gurigeyga dambe afaarihiis ma soo geli kartaan ku dheh. Gabar anaa qaba, haddaa qabi jirta hadda anaa qabaan ku dheh.
Wuuna kaa tegey, wuuna kaa tegey.
Wixii hore ka baxaan ku dheh. Wuu iga tegay haa.
Maxaa kugu dhacay dumaash?
Calaahi tacaala ha is welwel ha isgelin markan,
Xabiibti, waa iswelwelin haa.
Jamaa isilaali.
ma fahanta? Islaan maxaa ka tahay?
Waxba laakiin isilaali jamaa.
Dhegeyso, welwelka iska daa.
Abbaa, wax la iska ilaasho meeshaa ma yaalo.
Maanta ka bilaabataa welwel ma jiro. Ninkan hadduu problem keeno, askar baa joogta waddanka, dowlad baa leedahay, sharci baa leedahay, kala dambeyn baa leedahay, waa la xil. Problem maa jirta, wax kale maa jirta bas.
Mayo, ma jiro. Ninkaas xabsi oo lala tigsanaya sista adina ka walwal la'aaw.
Haye, aan telefoonka aan soo qaadanaya.
Haye.
Maxaa la naxsantahay abbaa habi? Wax ii sheeg.
Haye, ii waran ninka maxaa is dhahdeen?
Ninka lambar iga qortay, lambar marka iga qortay waxaa ku dhahay, waraa weliga wiil lambar ma siinine, lambarkeygana waa arkaysaa, Maraykan waaye. Iyo hay lambarkeygaas qof bilaadan ha iga siin. Gurigeyga, gurigaaga ma kugu imaan karaa? Wiilashka in jooga ma la aamini karaa?
Nairobi dadka Kenya jooga ma la aamini karo, laakiin dhib ma lahan, gurigeena ku casuumaynaa.
Guri maa lagu guri maa lagu casuumi karaa?
Fiiri, aniga waan sii baxayaa kowdhaha.
Aha.
Waxaan ku hilmaamay charger asuu ku jiraan saaka uga tegay no.
Haye.
Oka.
Aboowe.
Anaa sii baxayaa. Aabba intuu aaday?
Aabbo wuu bixi, waxaa dhahay shaqadii laga soo wicay qolooyinka shaqada.
Naftaada ka taxadar.
Asagaa mana guriga sii joogaan ku dhahay, maxaa guriga uga tegay?
Aabbo aniga intaas ku imaanay oo markuu arko uu dhahay shaqadaa laga soo wicay waa bixi.
Haye, dhib ma laha, isdeji adigana.
Haye Jamaa, isilaali laakiini.
Haya,
Maya, aniga waan is ilaalina insha Allah.
Haye.
Haye, bal is ilaali, anaa ku dhahay is ilaali. Muxuu iska ilaalinayaa dee? Laba nin isla yihiin.
Abaayo, wax saas u weyn. Wax saas u weyn ma jiraan, dhib ma lahane. Fiiri.
Ii sheeg, muxuu iska ilaalinayaa? Hab wax kalama qarsanaayo.
Wiilkaas waxaa sameysaa guriga keen, hana meelo kalena ha u raaraacin, ma maqlaysaa?
Nin mar ani nin ma nin ma nin ma nin eh walaa hadda kii nolosha shawsaan oo galooya nin ma nin eh.
Saasaa isku ognahay.
Caalamka maan jirnin nin ma markaa keenana geeskaas ay soo fadhiisanay.
Haye, diyaar.
Waxaa ku leenahay soo dhawaa walaalo.
Insha Allah, haye.
Fiiri, maxay leedahay hadda? See dareemaya?
Wallahi Alxamdulilah.
Isbitaalka ka imaatay?
Abaayo, maya, isbitaal ma aadin, hoosaa wax ka soo qaadanaya.
Hoos ma wax ka doonata? Ana waxaa kuu sheegayaa, gurigaaga dhaqo.
Waa igu ogtahay.
Naagaa tahay.
Haye.
Dhexda u xiro.
Haye.
Wax kastoo lagu dhaho intaa dhigtaan gelisid dhigtas ka bixi oo Cabdishukri ka yimaado.
Maya, taas go'aanaa ku qaadanay, go'aan.
Waa kuu sheegaani. Haddii xataa cirkii dhulka ku dhaho maanta diid gurigaaga inaad dumisid yeel.
Insha Allah wax ma xumaanayaan. Anigana saasaa ku tala jiraa inuu nolosheeda aan la dhammaysan doono Jamaa, waxna aanay iga xumaanin.
Haye, sister.
Dadaalkaasaa ku jiraa. Adigana insha Allah noo gurso.
Anugu ani guriga ma ogo. Maashida maanta maxaa ka qaldan? Siba u walwalsan tihiin. Teeda kale anaa Jamaa isku badnaa u dhahaya marka wax jireen asi is ilaali, maxaa u dhahaysaa?
Wallaahi bilaa waa xaalad kale. Aniga laba anaa u dooray inaan ninkayga aan badbaadsado oo ninkaas dhiiggiisa iyo baaskooladiisa si wuxuu la wareegayo aan badbaadiyo oon dhaho warqadeeda isii Jamaa, iyo inaan ninkaan mise isagaan bedilayo qorshe u dhigaa.